Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, isku soo noqosho wanaagsan. Inaad fiican tihiin oo badhaadhe iyo barako iyo farxado aad ku jirtaan ayaan rajaynayaa idinka iyo intaad jeceshihiin goob kasta iyo goor kastood ku sugantihiin biidnillaah. Xilqadeennan shanaad ee kalkeenna labaad ee taxanaheena Kabasho waxaynu kaga hadlaynaa waxaa loo yaqaano marka la joogo kasmanafeedka hypochondria. Af Soomaali fudud waxay noqonaysaa ka cabsashada cudurrada. Ka cabsashada cudurrada. Waan isku dayey oo waan raadiyey qormooyin af Soomaaliya oo laga sameeyey ciladan. Xoog bay u koobnaadeen qormooyinkaasi. Si guudna erayo murakabo oo laysdul saaray ayaa loo isticmaalay, sida ka welwelka ba'an ee xanuunada, welwelka xanuunada. Meelaha qaar waxaan ku arkay waswaas darqimaha. Marka way adkaanaysaa ereyga haddaan isticmaalno kale waswaas darqimo. Qofkii waxa laga yaabaa markuu xilqadiisa u arko inuuna fahmin waxa laga hadlayo, laakiin ka cabsashada cudurrada marka la yidhaaho waa af Soomaali fudud oo cid kasta oo xilqadan dhegeysanaysaa ay fahmi karto nuxurka xilqadan iyo waxa lagaga hadlayo. Ereyga hypochondria qarnigii 18aad iyo wixii ka horreeyey waxa uu ka yimi Gariigii hore ama culimadii hore Gariiga ahaa. Markay hypochondria lahaayeenna waxay u jeedeen wax kasta oo ka hooseeya waxaa la yidhaaho feeraha qofka bani aadamka ama uurku jirtiisa aybay hypochondria u yaqaaneen. Taariikh ahaan waxay aaminsanaayeen Gariigii hore in xanuun kasta iyo cillad kasta iyo dhibaato kasta oo qofka bani aadamkaa jirkiisa saameyn ku yeelataahi ay ka timaado uurku jirtiisa. Uurku jirtiisa. Casrigeen dambe culimada psychologigu waxa ay ereyga hypochondria u isticmaalaan welwelka iyo walbahaarka daran ama ba'an ee ku abuurma qofka, kaga abuurma caafimaadkiisa, sida in uu si khaldan u fahmo cillad kasta oo uu ka shakiyo inay jirkiisa soo gashay, calaamad kasta oo uu dareemo ama uu isku arko oo u qaato qofkaasi ama ismoodsiiyo ama aamino in calaamadaas iyo dareenkaas iyo, allahuma salli calaa sayidina Muxamede, waxa uu dareemayaahi ay hordhacu yihiin xanuun daran oo dilaaya oo jirkiisa soo galay. Marka hypochondria, haddii aad manhajka Maraykanka psychologiga aad eegeyso oo DSM-5 kooda aad eegeyso iyo haddaad ka Ingiriiska eegeyso, ICD-11 bay isticmaalaan oo International Classification of Diseases oo ay kasoo dheegtaan qolada la yidhaaho World Health Organizationka ama WHO. Labadooduba waxay isticmaalaan waxa la yidhaaho hypochondria. Hypochondria, su-aashu waxay tahay marka, hypochondria maxaa tahay? Si fudud, hypochondriadu waa cabsi daran, waa werwer daran, waa walbahaar daran oo qofka la soo dirsaa oo calaamad kasta iyo xagtin kasta iyo dareen kasta oo jidheed uu u qaato ama maankiisa uu ka dhaadhiciyo in uu xanuun daran oo dilaayihi qofkaa hayo. Qofka sidaa dareemaya inta badan ma haysto caddayn dhakhtareed oo uu ku caddayn karo xanuunkan uu sheegayo inuu qabo. So physical sensationskiisa, dareemada dabiiciga ee jirkiisa uu dareemayo, tusaalahaan hadduu qofku halkaa in badan fadhiyo oo lugtaada aad iskaga fadhidid, sida dabiiciga ah waad kabuubyoonaysaa, waad kabuubyoonaysaa. Haddaad pressure fara badan lugahaaga mid ka mid ah aad saartidood ku fadhiisatid, waad kabuubyoonaysaa because waxaad carqaladaysay qulqulkii dhiigga. Marka waxaad dareemaysaa kaanama inuu lugtii shucaaca ku dhex ordayo oo kale, ma istaagi karaysid, inay ku tawaftay ama ku culus tahay baad dareemaysaa. Qofka caadiga ah wuxuu garanaya in waxaani kabuubyo tahay, u baahanya lugta inuu kala bixiyo, culayska inuu ka qaado, dabadeetana uu iska tegayo dareenkaasi. Hadhowtoon lugtiisii ay caadi noqonayso marka uu qulqulkii dhiigu waxweeya si fiican u socdo oo culayskii laga dulqaado lugtii. Halka qofka hypochondriada ama ka cabsashadan cudurrada qabaahi ama ay ku jirta ciladaasi uu dareemayo lugtaa waa taa shucaacu kaaga jiro, talow maxaa kugu soo booday, talow ma qalal baa ku haya, talow ma xidida mid baa ku xidhmay, talow intaa ruuga ku hooseysaahayba miyay ku tawaftayo in la gooyo u baahan tahay lugtaas, oday adeerkaayo berigaa meesha fadhiya waa ki beri waxa weeyaan lugtaa laga gooyo, mala adigana lugtii waxaa faamilkii ku jirtaa in lugaa laga gooyo, adigana talow ma sidii baa ku haysa.
Yani normal sensationka jirka bani aadamka dabiiciga ahi uu dareemayo ayuu qofkani wuxuu u tarjumanayaa si xadka baxa, wuxuu aaminayaa in xanuuno dilaayi ay hayaan. Calaamada labaad ee qofka hypochondriaga hayso lagu arkayo waxa weeyaan inuu yani mar walba xog raadin ku jiro, xog raadin ku jiro, inuu isku fiirsasho badan yahay. Muraayadiisu soo hor istaagayaa. Xalay markaad seexatay dibintaa hoosteeda finka yare kaaga yaalla kugumu oolin, laakiin imikuu kaa soo baxay. Hayaay, maxaa talo, waa maxay waxaan kaa soo baxay, halkuu ku socdaa, talo muxuu ahaa, talo xalay intaad hurday miyaa lagu halkaa xalay baa lay galay, wax weeyaan talo waa maxay dibinta ama meeshan talo maxaa talo ayuu isweydiinaya qofkii. Markaasuu telefoonkiisii soo qaadayaa ama laptopkiisii soo qaadayaa, hadduu English garanayo, hadduu Carabi garanayo, hadduu Af Soomaali garanayo. Dibinta hoosteeda markuu finkaa soo baxo, finkaasi uu cas yahay, xagga hore uu soo yardhuuban yahay, maxay ka macno tahay? Markaasuu Googlekuna u soo saarayaa, waxa weeyaan haddii halkaa waxaas kaa soo baxaan intanoo macnaa bay leedahay, waxa ku jira inuu kansar noqon karo, wuxuu ku jira inuu sida noqon karo, waxa ku jira inuu kan wakaa. Calaamadaha kale la isku arkaa waa ma calaamadaha kale la isku arkaa waxa weeyaan inaad wareerto, inaad dawakhdid, inay indhuhu ku madoobaadaan. Marka calaamadihii maskaxdiisii buu qofkii ku register gareeyey. Wuxuu leeyahay, "Okay, calaamadii hore waan hayaa oo waa kana, waa finkan dibinta hoostiisa kasoo baxa. Calaamada labaadna balaan eego." Dar Ilaahay buu halkaa u fadhiistay, ama waxbuu qorayey, ama waxbuu daawanayey, ama in badan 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 buu fadhiyey. Dabadeetana mar keliya loo yeedhay, mise hebeloo layidhi, mise heblaayoo layidhi. Qofkii isagoo jiifa ama si khaldan u fadhiya ayuu mar keliya istaagay, mar keliya istaagay. Dabadeetana mar kale wuxuu khalal geliyey waxa la yidhaaho qulqulkii dhiiggiisa. Sidaa uu istaagay ee positionkii fadhiga ama jiifka uu mar keliya bedelay uu saa isu taagay ayaa waxay keenaysaa inuu qulqulkii jirkii, maxaa la yidhaha, dhiiggiisu uu jirkiisii kusoo rush garayo. Taasi markaa wuxuu dareemayaa in maaragtay uu yar silakaynayo. Markaasuu odhanay, "Allah," intuu gidaarka qabsado miiska ugu dhowo, ka wareerkii laguu sheegaya ama dizzinesskii laguu sheegaya aad meesha ka akhriday wakaa kiina, wakaa calaamadii labaad baad haysaa. Khalaas, wayna dardaaranta weeyaan oo dee aad wixii deyna lagugu leeyahay aad iska bixisid, wixii deyna lagu leeyahay aad iska bixisid. Calaamada kale uu leeyahay qofka hypochondriaga ciladani ay ku jirta waxaa ka mid ah inuu dhakhtarka u tegi og yahay oo shilinkii yaraayo soo galaba dhakhtar baanu tegayaa, dhakhtar hebel baanu tegay, dhakhtar hebel kalaanu tegay, wadaadkaasaanu tegay, qoladaasay soo cuudisay, halkaasaa wanaag laygu sheegay, ciladii xaalad baa jirtaa. Marka dhakhaatiirtan uu u tegayo inta badan wuxuu leeyahay dhiig ha laga qaado, saxara ha laga qaado, mashiinadan ha lay geliyo, hala eego xaaladda isay jirto. Xaaladiisii shaybaadhkii baa lagu sameeyey, xaaladii dhakhtarkii baa la fadhiistay, wuxuu ku wax alla waxaad qabtaa ma jirto, shaydaanka caafimaad weynid yaa warqadii waa tan, waxaad qabtaa ma jirto, dhiigagaaga waa caadi, kan waa kan, kan waa kan, kan waa keer, waa kuwa sawiradii lagaa qaaday, jirkaaga o dhan laga qaaday, waa kuwa, wax alle waxaad qabtaa male. Dhakhtarkiibuu qofkii kasoo baxaya, wuxuu leeyahay, "Maya, kolleyo dhakhtarkan wax weyn buu khalday, waxaanuu sheegayo waxba kama jiraan, oo adigana calaamadihii waad dareemaysaa, weli waa kan finkii waa kugu yaalaa, weli waad sirikaynaysaa. May dhakhtarkana wax ka khaldayn, waan dhakhtar kala samaystaa, waa inaan ballan kale dhakhtar kale ka samaystaa." Dhakhtar kaluu raadinayaa, dhakhtar kaluu u kuurgelayaa, calaamadihii buu sii akhriyayaa, pagekii buu sii raacayaa, qof uu beri ka maqlay xanuunkaasaa ku dhacay buu tegaya. Horta berigii lagu soo galaangelaya, adigu sidaad ahayd, xaaladaadu sideed, halkay ka bilaabantay ayuu odhanayaa. Markaase wallaahi halkaa iyo halkaasay ka bilaabantay, in badan baan aniga laftarkaygu maaragtay isku eegayo, maan ogeyno qofka hebel waxa la ogaaday isagoo last minute. Maya, anigu waan dheer dhaamayo last minute mihi, laakiin haddan maaragtay sii baadhaya. Taa waxa usii raacaysa waxa la yidhaaho obsessive thoughts, in uu mar walba, mar walba, mar walba, mar walba, 99.9% of the time waxa ugu badan ee maankiisa iyo maskaxdiisa ku jira, afkaarihiisa, wax weeyaan wax la xidhiidha caafimaadkiisa, caafimaadkiisa wax la xidhiidha. Haa, taas halkaasaa finki yaraa kaaga yaalaa. Waxa weeyaan shalay markaad heblaayo la hadlaysay amaad hadlaysay ama xalay markaad salaada ku jirteen carabkaaga uu yar cuslaa, waa adigiyo wareerkii baad isku aragtay. Tolo carabkaasuna ma wuxuu ka mid yahay inuu ka dhigan yahay oo calaamado la xidhiidha maaragtay sidii aad dareemaysay? Haddana Googlekiibuu qofkii Maaragtay, u fadhiisanaya, markaasuu baaritaan sameynaya, markaasuu YouTube-kii gelaya, markaasuu wax akhriyaya, markaasuu warsanaya. Markaasaa sida dabiiciga markaad YouTube wax ka baadho ama Google aad wax ka baadho, algorithmkaagu wuxuu ku tusayaa ama uu kuusoo recommend garaynaya, uu kuusoo jeedinaya, ku hor keenaya wax la xidhiidha waxaad baadhisay. Maanta oo dhan YouTube haddaad ku jirtay ood kala hadlaysay finanka dibinta agteeda kasoo baxa maxay ka macno yihiin, Facebooka markaad saa u furto wax dibintii ku saabsan, marka waka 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 may waa calaamad, waa layla hadlay, waa laygu ilhaamiyey, waxbaa lay sheegaya, waxbaa lay sheegaya, waxaa layleeyahay xaaladaasaad ku sugan tahay. Algorithmkiina qofkii wuxuu turjumanayaa inay xaaladiisii ka turjumayso. Su-aasha waxay tahay marka, maxaa u dhexeeya markan? Waxaan filayaa qaybtii hore ee kabasho waxaynu kaga soo hadalnay wax loo yaqaano generalized anxiety disorder ama GAD. Waa maxay waxa u dhexeeya anxietyga, walwalka mise walbahaarka dabiiciga ah, iyo hypochondriada? Hypochondriadu focuskeedu ama diiraddeedu waxay saaran tahay in uu xanuun jiro, weliba xanuun halisi uu jiro ayay focus ku saaran yihiin. Hypochondriadu kama fikirto ama yani thoughtska qofka kusoo dhacaya maaha kuwa dhaqaale oo ha ma lacagta yaradaad haysatay kaa dhamaata, ama shaqada lagaa qaadaa, ama ninku kaa tagaa, ama xaaskaaga ku furtaa, ama caruurtu kaa dhintaan, ama gaadhigu kaa fadhiistaa, ama gurigan lagaa tuuraa, ama kan waxyaabahan kale qofka dabiiciga makhaawiftiisa, waxyaabuhu bani aadamka dabiiciga ay ka cabsado kama cabsanayo ama kuma jirto, ama thoughtska iyo afkaarta kusoo dhacaya maaha kuwo kale oo eriyooyinka iyo qaybaha kale noloshiisa ku saabsan. Waxay diiradiisu qofkaa fadhidaa caafimaadkiisa. Warwarka ugu badan wuxuu ka hayaa caafimaadkiisa. Halka generalized anxiety disorderka ama GADka waxa loo yaqaanaana ay tahay walbahaaro isu tegay oo laakiin kala qayb qaybsan oo ku saabsan nolosha, ku saabsan shaqada, ku saabsan xidhiidhada, ku saabsan dhaqaalaha, ku saabsan, allahuma salli calaa Maxamed, ubadka ayankan. Marka waa anxiety ama walbahaar iyo walwal guud iyo mid focuska iyo diiradiisu ay tahay keliya caafimaadka. Differencekaasaa u dhexeeya. Labada xaaladoodba waxay sababaan qofkay la soo darsaan dhibaato fara badan bay u keenaan. Waxay kala dhantaalaan habsami noolaanshihiisii, waxay kala dhantaalaan hurdadiisii, waxay kala dhantaalaan cuntadiisii, waxay kala dhantaalaan waxqabsigiisii, waxay kala dhantaalaan productivitygiisii, wax soo saarkiisii, because waa kan focuskiisii iyo diiradiisii, habkiisii, noloshiisii iyo waqtigiisiiba gelinaya inuu maanta oo dhan Googleka dul fadhiyo ama wareysto, maaragtay, family member, cid maaragtay, qof ayeydii ama awowgii ama adeerkii ama inaabtidii ama xaaskii, walaalkii xanuun noocaasa laga helay oo isna u malaynaya in xanuunkaasi uu hayo. Su-aasha ku xigta waxay tahay, maxaa keena hypochondriada? Culimadu waxay sheegaan in ay noqon karto, yani ay shakiga ay ka bilaabmi karto. Waxaa jira shakiyada qaar familieska qaarkood ku jira, yani genetic factor lama odhan karayo, laakiin haddii hooyadaa ama aabahaa ama ayeedayaad la nooleed ama habaryarta ama xaaskaaga ama ayankaa qofaad in badan noloshaada aad la qaybsatay uu leeyahay calaamadaha shakigan ba'an ee la xidhiidha caafimaadka, la noolaanshiyaha aad la nooshahay qofkaas ee la macaamilayso, waxaa laga yaabaa inay adigana ku geliso inaad shakigii oo kale develop garayso, aad qaado. Macnaha waad u jilecsan tahay, waad u jilecsan tahay, especially haddaad macnaha waqti dheer aad la nooleed qofka oo conversationskiin iyo wada hadaladii noo dhani ay maaragtay yihiin uun halkana qofkan xanuunaysa iyo hebel baa berigaa xanuunkaa laga helay iyo heblaayaa u dhimatay iyo heblaaya baa halkaasaa laga soo galay iyo anigu berigaan Google ka raadiyey, nin beri meel ka hadlaya, gabadh meel ka hadlaysa, buugaan beri akhriyay saasuu sheegay. Haddii maalintaad 24 hourkaaga Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey aad ku maxaa la yidhaahaa, aad ku qaadato inaad ka hadashid wax la xidhiidha caafimaad darro, waxaad u jilecsanaanaysaa inay gudahaagii galaan oo maskaxdaadii iyo mindsetkaagii iyo hab maxaa la yidhaha, habsami fikirkaagii ay saameeyaan. Waxa kale oo keeni karta bay yidhaahaan waxa la yidhaaho trauma. Traumada waxa weeyaan, tusaale ahaan, haddaad waalidkaaga oo kale uu xanuunsanayay oo dakhtar ku haysay, abtiga mise adeerka ama aabaha mise hooyada mise ayankan qofkuu dhow dakhtar ku haysay oo xanuun gaari uu hayay oo aad maybe ahayd qofkii main carerkiisa ahaa Oo tusaalahaan adigu dhakhtarkii uga turjumaysay, adigii ballamihii u raacaysay, adigu reportkiisii akhriyeysay, adigii aad care gareynaysay, dhakhtarkii aad ku haysay, xanuunkan aad baadhaysay, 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 baadhaysay. Qofkii aakhirkii Ilaahay subxaana watacaala hadduu oofsaday oo kale, xanuunkii uu sababsaday oo kale, waxay kaaga tegi kartaa raad ah werwer ku saabsan ama adigana xanuunkaasi ku helaa, sidii hebel u dhintay, sidii halkaa ugaga dhacay, siduu dhakhtarka ugu jiray, siduu kiniinka u qaatay, siduu cuntada looga joojiyey, sidii mashiinada looga furay, sidii cajaladaasi inay kuu daarantay, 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 lidaraja maadaama aad wixii si physical ah aad uga warhaysay oo qofkan calaamadihiisa aad arkaysay oo xaaladiisa aad la socotay, reportkiisa aad akhriyeysay, waxaad qaadaysaa wax la yidhaaho second hand trauma. Trauma yacni no, actually waxaad qaadaysaa first hand trauma ayaad qaadaysaa. Waxaad aaminaysaa ood gashanaysaa kabihii qofkaasi u gashanaa, oo yacni xatman xatman adigana in aad sidaa ku dambeynayso, xanuunkaas uu kugu dhacayo. Deetana wixii ay maskaxdaadu qaybtay, ay record garaysay, traumadii ahaa ayay maankaagii iyo maskaxdaadii soo celcelinaysaa. Dabadeetana waxaad noqonaysaa qof si fudud afkaarahaasi ay u cariyaan. Kasoy tusoy taabsiba xaalkaagu ahaa, waad soo aragtay qof kasoo noqda marka xaaladaas ku dhacdo. Deetana meeshii lagaa qabto, fartii lagaa qabtaba, hebel sidii fartaa looga qabtay ayaa anigana laga hayaa, sidii calaamadaas ugu arkay anuu anigana isugu arkay. Xanuunkii baad qaybtay, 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 lidaraja markii dambe uu jirkaagii kuu sheegay inaad xanuunkii qabtid, maskaxdaadii ay rumaysatay, calaamadii ay iska soo dareen. Dhakhtar kasta oo aad tagtaana uu kuu sheegay inaad bad qabtay, laakiin maankaagii iyo maskaxdaadii xaaladii ay degan tahay, ay degan tahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Haddii aad tahay dadka daawada waxa la yidhaaho, maxaa la yidhaaha, la socda warbixinaha xanuunada, tusaale ahaan waxaa jira sida caadiga ah medical dramada hadduu qofku daawado oo yani series uu yahay oo xilaqaad fara badan iska soo baxaan oo intaasoo sano, sanawaad iyo sanawaad iyo sanawaad iyo sanawaad iyo sanawaad aad ku xidhnayd, tusaale ahaan inaad medical dramada aad daawatid, maalin maalmaha ka mid a dareen gaara adoo ku daawanaya ama down ah, inaad xanuun maaragtay, dhakhaatiirtiyo diagnose garanaysa, iyagiyo daweynaya qofkii, siduu xaaladiisa noqotay, noloshiisii inaad sii raacraacdid, wixii inaad isku programisid ama adigana xanuunkaasi uu ku galaa oo jirkaagiisaa u galaa oo dhakhaatiirtu saa ku wacaysaa oo halkaa ka dhacdaa, oo yacni filimkii waxaad ka arkaysay, xilaqaadkii waxaad ka arkaysay ayaad noloshaadii aad ku dabaqaysaa, aad ku dabaqaysaa. Waxyaabahaas oo dhan ayaa keeni karaya ama u jilcin karaya qofka inuu hypochondria yeesho, ayay culimadu tiraa, ayay culimadu tiraa. Su-aashu waxay tahay, su-aashaa ku xigtaahi, maxaa lagu daweeyaa? Waxaa lagu daweeyaa hadduu welwelku badan yahay oo walbahaarku badan yahay oo qofkii joog iyo jiifba u diido oo dhakhaatiirtii reportskoodii uu rumaysan la'yahay oo baaritaanadii uu laqi la'yahay oo wax kastoo kule waad caafimaad qabta uu qaadan la'yahay qofkii, oo u dudaya dadka ku yidhaha waad caafimaad qabtaa, dadka ugu dhow yahay ay yihiin dadka ku yidhaha waad xanuunsanaysaa, heblaayba saasay u xanuunsatay ama hebelba saas u xanuustay. Marka lagala caali waayo inuu qofku qaadan waayo dhakhtarka warkiisa, waxaa loo gudbiyaa qolyaha ku takhasusay caafimaadka dhimarka ama maskaxda. Kaniinaa loo qoraa. Kaniinadaasi inta badan baaritaanadii waxay sheegayaan inay keliya dejiyaan qofkii oo relax ka dhigaan, oo macnaha qulqulkii afkaaraha taban ee negativeka ah iyo xaalad abuurkii ay maankiisa iyo maskaxdiisu xaalad abuuraysa inay wax ka dejiyaan, laakiin cilada meesha kama wada saaraan. Kolka culimadu waxay soo jeediyaan ama ay yidhaahaan waxay aad u caawisaa dadka hypochondriada la tacaalaya waxa la yidhaaho CBT-ga. CBT-gu wuxuu ka macno yahay cognitive behavioral therapy, in qofkii la challenge gareeyo waxa la yidhaaho afkaarihiisii. Haddii afkaartiisii qofkii la challenge garayn karayo oo loo babacdhigi karayo oo wax laga weydiin karayo oo la falkin karayo oo la furfuri karayo oo laysla eegi karayo oo laysla fahmi karayo oo qofkii meeshuu wax ka arkayay meel aan ahayn wax laga tusi karayo, micnihiisu waxay tahay waxaa la saameyn karayaa oo si positive ah loo saameyn karayaa dhaqamadii ka soo fulayay, dhaqamadii ka soo fulayay.
Maxay ka micno tahay? Waxaa la sameeyaa waxa la yidhaaho cognitive restructuring. Restructuringku waxay ka macno tahay hortaba in la isweydiiyo: maxaad u taqaanaa caafimaad ku wuxuu yahay? Yani caafimaadka maxaad ka aaminsan tahay? Waa maxay qeexitaankaaga caafimaad? Badqabka maxaad u taqaanaa? Qofkaas uu caafimaad qabaa maxaad u taqaanaa? Aad bay muhiim u tahay in la fahmo. Qofkaasoo caafimaad qabaa micnaheedu waxay ka micno tahay inuu seexanayo, soo toosayo, inaanu hargab ku dhacaynin, inaanu markuu sujuudayo, markuu rukuucayo ruugiisu aanu sanqaraynin, inaan madaxa laga qaban karaynin, inaanu wareeri karaynin, inaanay calooshu xanuun karaynin, inaanay istaagi karayn calooshu, ama qofkii aanu shumi karaynin, inaanu hargab ku dhici karayno, waxa weeyaan sankiisu aanu dareeri karaynin, inaanay dhegtu dilaaci karaynin, inaanay murquhu xanuuni karaynin. Hadduu qofku sidaa aaminsan yahay, waa in la challenge gareeya fikirkiisii. Waa in uu qofkii dib ugu soo noqdaa in aanay ahayn caafimaad darro waxyaabahan yaryarka ee insaanka waxa weeyaan lasoo darsaya ama taabanaya. Jidh ahaan ha u taabtaan, dareen ahaan ha u taabtaan, faham ahaan ha u taabtaan, inaad hargabi karaysid, inaad ku fikiraysid, inay mindii ku goyn karayso, in allahuma salli calaa sayidina Maxamed muruqaasi uu ku kala bixi karayo ama laftaasi ay ku kala bixi karayso, in allahuma salli calaa sayidina Maxamed calooshu ku istaagi karayso, in ay ku socon karayso, inaad virus kula soo dersi karayo, inaad maalin down noqonayso, inaad maalina caadi tahay, inaad wax isweydii karaysid, inaad cadhoonaysid, just inay waxaan wax dabiiciya ay yihiin oo bani aadamku iyagoo isagoo waxaasoo dhani ay hor imanan ay maxaa ay taabanayaan ama lagu arki karayo inuu caafimaad qabo. Caafimaad qabku macnaheedu inaanu ahayn totally inaan qofka dhegba laga haynin. Inuu totaal isla fahmo, taasaa qofkiina faham siinaya. Arrinta labaad ee ay sameeyeen qolyaha CBT gu waxa weeyaan exposure therapy waxa la yidhaha, oo tusaale ahaan qofku hadduu habeen iyo maalin kabihiisan aanu bixinaynin, uu aaminsan yahay cagta hadduu dhulka sidaa u dhigo inay wax sarayaan ama wax qaniinayaan, oo lugtaas deetana la raacayo oo ilaa rooga laga goynayo, oo saa uu ku luga beelayo, oo oday hebel baan aqaanay beri saasi ku dhacday, islaan ayeeday habaryarteeda ama aayadeeda ayaa beri saas iyadoo badda agteeda fadhida ayaa wax yar saa u qaniineen, dabadeetana halkaasaa laga raacay, saasay ku dhimatay, kabahayga ma bixinaya. Qofka hadduu aaminsan yahay oo kale, si gradually ah oo step by step ah, sidii ilmo yaroo yani allahuma salli calaa sayidina Maxamed tallaabo baranaya ama socod baranaya oo kale in la expose garay. Exposureka macnihiisa waxa weeyaan, tusaalahaan haddaan imika aan halkan iska fadhiyo, dabaddana ay qoraxii aad u kululi ka jirto, hadda harkii baan fadhiya, dabadda markaan u baxo, cadceedda markaan isu dhigo, skinkaygii ama maqaarkaygii ama jirkaygii waan expose gareeyay. Waxaan u expose gareeyay ama aan u dhigay si foolka foola qoraxdii. Macnaha xaaladii uu qofkani ka aaminsanaa fikradan taban ee ku keentay warwarkan iyo walbahaarka inta lag in loo expose garayo, oo tusaale ahaan kadib marka la challenge gareeyo fikirkiisii ku saabsanaa wixii islaanta ama ayeyda ama awowgaa beri ku dhacay in laga soo saaro, yani la isweydiiyo probabilityga 100% intee bay ku dhici kartaa in adiguna macnaha xaajiyada aad sheegayso aad isku qadar noqotaan, adigana lugtaas intaad wax ku joogsato halkaa wax kaa qaniinaan. Imise qof baad aragtay oo badda tegay oo iyagoo waxa weeyaan bilaa kabaa halkaa maray oo iska nafisay oo kalluunkaa soo cunay oo badda cagaageliyay oo markuu dabaasho waxba noqon oo kasoo noqday? Tusaalayaal nool nool buu garanaya. Hebel buu garanaya wiigii hore joogay badda, hebel kaluu garanaya bishii hore, hebel buu garanaya fasax kasta maxaa la yidhaahaa taga meel badle. Okay, maxay noqdeen? Waxba may noqon. Marka yaa badan tiradaas dad aad garanaysid iyagoo caafimaad qaba cagaha dhulka dhigay oo ciidda cagaha geliyey, iyo qofka aad garanayso 10 sano ka hor ama 5 sano ka hor lugtaas saas wax kaga dhaceen, halkaa wax ka qaninay? Dadkanaa badan. Okay, let's see. Marka aan aragno, bal aan israacno ama aynu meesha ka saarno humaagan ah inay adigana saas kugu dhici karto. So step by step in qofkii la kaxeeyo kabihiisii, hadduu doonaa iskaga tegtegnaaday, meel fog fog uu ka arko badii, uu arko dadkan kale, uu soo dhiirido. Okay, kaale, kabahaagaba ku kal, bal iska bixi, bal kabun bixiyo maaragtay ciidan horta intaana taqooyan arag aanad cagta dhigin, bal tan qalalan cagta dhig, deetana uu qofkii cagtii dhigo. Maxaad dareemaysaa? Waan wanaagsanahay. Miyaad aragtaa wax ku qarinaya? May. Anagana waa tan cagteydii meesha taala, adiguna cagtaada soo saar. Yani step by step. Marka exposure therapy baa la yidhaha. Lidaraja markii dambe uu qofkii cagihiisii dhulka dhigay, waxba ma qaniinini oo cagtiisi waa caadi, oo biyahan waaba wax wanaagsan, oo waabay qabow yihiin, oo maaska dabaalatid, oo hadhow markuu soo noqdo keligii uu yahay, waxa macnaha exposurekaas.
uu badda maanta cagaha soo geliyey uu totally meesha ka saaraya ama uu burinaya fikirkii ahaa haddaad cagtaadaba ciid u dhaweyso waxbaa ku qaninaya, wataa lugtii ku go'day. So uu dhiiranaya, macnaha waxaa la barxay fikraddii tabnayd ee maankiisa ku jirtay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Tani waxay soo hoosgelaysaa waxa la yidhaaho behavioral experiments, oo macnaha aan isweydiino fikradan tabanee aad haysatid aynu u barbar dhigno real life experimentskan, yani qaabkan aad u nooshay. Hadduu qofku aaminsan yahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, in uu caanaha ku xanuusto, beribaa anakoo safar ah oo meel marayna ayaa qof nala socday caano geel meel ka iibsaday. Deetana "Ma idiin iibiyaa?" buu yidhi. Wuu noo iibiyey. Dabadeetana caanihii ayuu na siiyey. Dadkii kale way cabeen, aniguna waan cabay. Gaadhigii baa xoog u socday, caanihii baan ku xanuustay. Maalintii oo dhan baan ma tegay. Caano dambe dib dambe layguma arag. 10 sano caana ma cabin. Ma hadday caanaha iska daa inaan dhadhamiyo, haddaan imika arko iyagoo talaagada ku jira markaasaan xanuunsanaya, ma taglay taagay, dhakhtarka lay dhigay. Sida caadiga ah haddaad reportka qofka eegto, ma qofku ma yani ma lactose intolerant ma wuxuu diidan yahay maadooyinkan caanaha ku jira? Dhakhaatiirtiisu waxay sheegayaan inuuna waxba ku qabin caanaha, laakiin experimentkaas, experiencekaasan jeedaa, berigaa ku dhacay ayuu qofkii wuxuu la xidhiidhiyey wax kasta oo caana la xidhiidha inuu ku xanuunsanayo. Waa in la isweydiiyaa marka maalintaa maxaa kale dhacay marka laga yimaado caanahaas aad cabtay, maxaa kale ka dhacay gaariga? Gaarigu halkuu marayey? Xawaare intee leeg buu ku socday? Imise qof baa idinla socday? Maad xasuusataa cadaradii dadkaa ka urayey? Ma dad baa qayilayey? Qaar baa sigaar cabayey? Qaar baa dhididkooda urayey? Ma daaqadaha idinku xidhnaa? Ma boodh baa idiin soo gelayay? Subaxaa miyaad soo quraacatay? Miyaad gaajeysnayd? Ma xanuun kalaa ku hayay? Afkaartaadu siday ahayd? Xaaladahaad ku jirtay maxay ahayd? Safarkaaga micnihiisu muxuu ahaa? Ma dad dhuumaalaysi dal ka baxay oo dal kala geliyaad ahaydeen? Nafsiyan maxaa kugu xeernaa? Marka qofkii waxaa u baxaysa su-aalaha marka la weydiiyo, okay, maybe inayna ciladu caanahan oo keliya ahayn, waxyaabo kale ay saameynayeen. Maybe cadaradii dadka ka warayay mid ka mid ah ayaa xoogii xoogu cuslaa, kaasaa waxa weeyaan margiyada igu dhuftay, dabadeetana matagankana keenay. Caloosheedii way marnayd maalmaha ka horeysa, caloosh way taagnayd. Dadka gaariga la socday qaar ka mid ah ayaa dhidid ka urayay, daaqadaha noo xidhnaa, board baa socday, hadduu doono 120, maxaa la yidhaahaa, mile baan ku soconay saacadiiba. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhumaaleysi baan ku jirnay, dalku gal baana sidaninoo dad waxaan ahayn maaragtay isni garaynayo, dal ka baxay dal kala gelayo, cabsi baa igu jirtay. Realitieskaas markuu qofkaas wax laga weydiiyo, wuxuu ogaanayaa ama uu isweydiinayaa ama buraysa fikirkii ahaa caanuhu sidooday wax ku yeelayaani. Wuxuu meesha soo dhiganaya inay wax kale ku weherinayeen dareenka uu dareemay ama sida uu u react gareeyay caanahaas uu berigaa cabay. Marka waxaa fududaanaysa bal inuu yidhaaho, "Okay, bal waayahay, 10 years kabacdi bal waayahay maantan eegaya inaan caanihii wax ku noqdayen kale." Marka xaaladii berigaa uu caanaha ku cabay xaalad ka duwan in loo abuuro, gurigiisa isagoo iska degan, faamilkiisu la joogaan amba asxaabtiisu la joogaan, uu iska soo maydho qofkaasi, uu iska maaragtay si dabacsan, maryo dabacsan uu xidhan yahay, calooshiisa cunto hore ay ku jirto, una too much u dharagsanayn, too much u gaajoonaynin, xilli dabiici oo caadiya oo maaragtay caloosha ay wax shiidi karayso ay tahay, una goor habeenoo dambe aanay ahayn. Allahuma salli calaa Maxamed. Tallaabooyinka hore uu soo qaaday, uu ka dheragsan yahay dadka caanaha wax kulihi calaamadahoodu waxay yihiin, uu haysto ama reassuраnceka uu haysto, dhakhtarkiisu inuu sheegay inuuna caanaha waxba ku ahayn. Dabadeetana xaaladaasoo dhani iyadoo saa u kala degantay inuu qofkii caanihii cabo. Maaha inuu markiiba galaas dhan ka qaasiiyo, laakiin inuu in yar cabo, shaaha ku cadaysto, boorashku darsado, caanihii waa caadi, waxba ima yeelin. Maalinba maalinta ku xigta inuu arko inuu caanihi waxba yeelin, step by step markaa inuu ku soo noqdo caana cabistii oo fikraddii ay meesha ka baxdo ahayd caanahaad wax ku qabtaa, caanahaad wax ku qabtaa. CBT-gu markaa sidaas leeg, sida caanahaas aynu macnaha tusaalaha caanaha soo qaadanay si leeg, wuxuu qaataa tallaabooyinkaas in bar wax layska weydiiyo waxaanaad ka baqayso amba aad aaminsan tahay ama aad dhakhaatiirta maaragtay aad ugu dawaqdaad ugu sii socoto, lacagtaadu ay kaaga dhammaatay, in wax layska weydiiyo anxietygan meeshuu ka imanayo, maxaa runa, maxaan run ahayn, maxaa kale suurtagal ahaa.
Macnaa xaaladda markaad xilliyadaad qaadatay maankaaga iyo maskaxdaadu ay rumaysteen, maxaa kalee jiray? Maxaa dhacayay? Maxaa dareemaysay? Maxaa kuu muuqday? Maxaa kuu urayay? Maxaad maqlaysay? Maxaad dhadhansanaysay? What's going on? Intaa kabacdi, waxyaabaha dadka ka caawiya in ay ama CBT gu qolyahaasi ay ku taliyaan waxaa kamid ah in uu qofku ka qayb galo activities ama, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, samaynta waxyaabo cariya waxa la yidhaaho xaaladda ku jira. Oo tusaale ahaan imika qofka 10 sano ka hor caanaha ugu dambeysay aaminsan inuu xanuun maaragtay dilaaya ka qaadaya caanahaas, in uu exposure sameeyo oo markuu afkaartaas iyo tallaabooyinkaasoo dhan uu soo qaado, inuu ku dhiirado caana cabistii, inuu ku dhiirado qofkii bad tagistii, ama waxaa la yidhahaa intuu kabaa bixiyo inuu ciiddii cagaha geliyo. In haddaad aaminsan tahay, tusaale ahaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, haddaad aaminsan tahay ilmahaagu haddaad ciiddaa dhigtid ama caruurta kale in la ciyaaro inuu xanuun qaadayo, inaad yoom min al ayaam markaad tallaabooyinkan oo dhan soo qaatid bal inaad ilmihi intaad halkaa dhigtid u ogolaatid inuu ciidda walaaqdo, inuu dhoobada faraha la galo, inuu maryihiisa uskageeyo, inuu maaragtay xataa uu hargebi karayo, in uu, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, si dabiiciya u noolaan karaya ilmihii. Yani inaad exposure samaysid. Marka cariyayaashii ciiddaad ilmaha dhigtay iyo waxa uu caruuraha kale la walaaqday waa cariye, waa trigger. Adigii waa run, markaaba jirkii waxa kugu kacaysa la ilmahaagii waa kaa khalaas maantay u dhamaatay, ama cudur qaado ama sida noqda ama kar noqda ama ka noqda. Ishay bay ku odhanayaan culimadu, dib isu hay, yani observe, la soco waxa dhacaya, laakiin markiiba ficil ha ku boodin. Sidaas like sensationka markaad dareemaysid, symptomskan markaad urursanaysaad isu keenaysay, sidaad tirsanaysaad leedahay, ha calaamadii islaantaasi kuu sheegtayna saas ahayd, taad adigu isku aragtayna saas ahayd, maalintiina waa adigii lugtaas markaysaa maaragtay ay ku kaboobitay, waxbaa ku dhex yaayaacay, waa adigii haddana wareeray. Observe baa lagu leeyahay, dib uga hako, ka hako inaad markiiba telefoonkaaga aad ku boodid ood Googleka la soo baxdid oo Google ka waran xaaladu siday tahay, halkaasaa ruugaasaa maalin dhawood leega hayay, dabadeetana waan wareeray, islaankana saas ii sheegtay. Hako bar inaad wax baaritaanka inaad wax baarayso, bal ka hakay ku leeyihi, dib u dhig, dib u dhig. Xataa haddaanan daynaynin, bal dib u dhig. Macnaha dad maalintiiba 10 jeer wax baadhaysid, isku day bal at least in aad yaraysid wax baadhistaas oo sideed ka dhigtid, marka dambe aad soo dejisid oo lix ka dhigtid, aad soo dejisid oo afar ka dhigtid, ilaa marka dambe aad ka xoroobaysid waxa la yidhaaho wax baadhista. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxyaabaha kale ee qofka ka caawinaya inuu manage gareeyo afkaarahan taban ee u sheegaya inuu xanuun dilaayahayo ama calaamadahan wax meel weyn ka imanaya ay yihiin oo qofkani sii socdo, waxaa ka mid ah in uu nasashada barto, sida loo nasto inuu barto. Relax, isdeji, isdejiyo. Ilaahay baa subxaana watacaala adduunyada gacanta ku haya, facaalu limaa yuriid isaga ah. Habeenkan iyo maalintan isagaa kala saaraya, daqiiqadahan iyo sakanadan iyo saacadahan isagaa kala rogaya. Wax kasta oo ku asiibi lahaa kuma seegayaan, wax kasta oo ku seegayna kuma asiibayaan ama kumay asiibi lahayn. Marka bal ahow, bal joog, bal neefso, bal isdeji, bal faraha waxaad ku haysa ka dhig, faraha dhig. Carruurtaa lagu yidhaha faraha dhig, bal adiguna faraha dhig. Bal intaad meel saa u fadhiisato ama aad jiifsato, telefoonkaaga aad iska dhigto, neefso, ujeeda neefso, mindful maxaa la yidhaha breathinga mar baynu kasoo hadalnay. Neefso. Whatever happens happens. Maskaxda waxay kuu sheegaysaa inay wax dhacayaan, bal carar, bal wax baadh, bal report samee, bal heblaayo la hadal, bal weydii islaantii heblaayo siday u dhima, bal iska daa heblaayo, ha la hadlin, waxna ha baadhin. Be ahow, bal ahaanshiyo samee, bal joog, u fiirso. Marka afkaarahan markasta waxaynu kusoo celcelinaa, fikrad kasta oo tabana qofka bani aadamkaa kusoo dhacdaa ma laha wax saameyna unless uu qofku la falgalo. Fikradu way kugu soo qulqulayaan, way kugu soo dhacayaan. Haddaad adigu weynayso oo aad ficil qaado oo aad wax baadho oo telefoon dirto unbay waxa weeyaan ay kuu keenayaan stresska inta leeg. Laakiin haddaad u fiirsato, fikraddii way soo soconaysaa, way soo soconaysaa, maankaagay soo gelaysaa, wax la falgalay waaysa, way iska binisaysaa, way iska binisaysaa. Maartan ciyaarahan yaryar ee carruurtu ay biyaha ku ciyaaraan ee baalka ay afuufaan, macnaha markaad afuuftid, waxaa la yidhaahaa bubbleskan yaree samaysmaya way duulaysaa, way duulaysaa, way duulaysaa, marka dambe hawadaad dilaacinaysa, way iska tegaysaa. Sidaas leeg bay afkaaruhu way kugu soo qulqulayaan.
Kugu soo qulqulaane ogolow. Markaad la falgeli weydo, way iska damaysaa, way damaysaa, way damaysaa, way damaysaa, way damaysaa. Marka wixii shalay tole ku carinayay maanta kuma carinayaan. Mar kasta oo aad maskaxdaadu ay too much faaruq u tahay oo waxaad qabato aad garan la'dahay, waa mar kastoo jirkaaga ku mashquuliso. Bani aadamku jirkiisa wuxuu ku mashquulaa oo isu fiirsadaa oo muraayad daba ordaa oo finkani goormuu kaa soo baxay, oo halkan yari goormay ku madoobaatay, oo timaha yari goormay kaa bibeen, oo niyoma bidaar baa kugu soo degdegaysaa, oo halkan siday ahayd, oo beri dhaweed halkan waad ka yar fiicneyd, oo halkan maliidlid yar baa kaa qalay, oo miyaad soo wallahi waa adigaa gaboobay, khalaas, xaaladaadu sida may ahaan jirin. Isku mashquulka faraha badan, insaanku inuu sidan oo dhan yani self centered u ahaado, waxa keena mashquul la'aanta keenta. If you're too busy haddaad tahay ood wax qabanayso, maalintaadu structured ay tahay, ood garanayso saacadda saacadda ku xigta waxaad qabanayso, haddaad nasanaysana aad maaragtay ujeedda nasanayso, haddaad seexanayso aad ujeedda seexanayso, haddaad cibaadaysanayso aad ujeedda cibaadaysanayso, haddaad dabaalanayso aad ujeedda dabaalanayso, haddaad maaragtay samafalayso aad maaragtay ujeedda samafalayso, way yaraanaysaa chanceska aad u helayso inaad maanta o dhan isku mashquushid. Macnaa insaanku jirkiisa wuxuu ku mashquulaa marka uu firaaqa badan hayo. Marka waa inay jiraan wax aad qabanaysid, waxa waa inaad qabanaysid. Waa cadow firaaqa waxa la yidhaah. Ma wax qor, wax dhegeyso, wax baro, jimicso, wax fiican cun, socod samee, barnaamijku anfacaya daawo, samafal samee, dadka dhexgal. Keli ahaanshiyaha faraha badan ee afkaartaadan maaragta baqdinta badan aad keli ku ahaanayso ka bax. Dib waxaad arkaysaa day by day iyada oo xaaladaadii ay isbedelayso, isbedelayso. Waxyaabaha kale caawiya waxaa kamid ah in aad samaysatid journaling, macnaha buugaad wax ku qortaa waynay jiraan oo thoughtskaada iyo afkaarahaaga aad ku qori kartid. Wixii waxay ku culaysanayaan oo ku hafinayaan intay maankaaga ku jiraan. Markaad warqadda dul saarto, fudayd baad dareemaysaa. Dikriga faraha badani wuxuu kaa caawinayaa inaad badhaxdid afkaarihii tabnaa ee maankaaga kusoo qulqulayay, kusoo qulqulayay. Deganaanshiyo fara badan baad dareemaysaa. Maskaxdaadii waxay xoogga saaraysaa iyo carabkaagii xuska ay Ilaahay xusayaan subxaana watacaala. Step by step markaad waxaasoo dhan samaysid, waxaad hoos u dhigaysaa waxaa la yidhaaho safety behaviorskii. Maanta dhan waxaad lahayd adigu maaragtay badbaadadaada ka shaqee, oo adigana dhakhtar baad goordaysaa, lacagtii baa kaa dhamaanaysaa, Googlekii baad baaraysaa, islaamihii odayaashii baad warsanaysaa, meel baad wax ka akhriyaysaa, jirkaagii baad u fiirsanaysaa, muraayadii baad hortaagan tahay, mar waad ismiisaamaysaa. Waxaasoo dhan baa yaraanaya. Markaas waxaad ku bedelaysaa, markaa eeg, waxaas waa ficilo, tamar baa kaaga baxaysa, waqti baa kaaga baxaya. Waxaad ku bedelaysaa wax kale oo kuu dhaweynaya kor u qaadida caafimaadkaaga: inaad cunto fiican cuntid, inaad cunto fiican aad seexatid, vitamins inaad cuntid, qorax kugu filan inaad heshid, shaqooyin fara badan inaad qabatid. Ninka waxaan u malaynaa inaku mar kasta oo aynu shaqo yar qabanno inaynu caafimaadkeena ka talinayno, laakiin waxaa la ogaaday mar kastood shaqo adag qabatid waa mar kastoo caafimaadkaagu kor wax weeyaan noqdo, waa mar kastoo strengthkaaga iyo xoogaaga aad dhistid, aad xoogaaga dhistid. Maanta o dhan haddaad sariirtaa saaran tahay iyo haddaad inta gymka tagtid aad wax weeyaan aad samaynaysid strength training aad samaynaysid, aad waxyaabo culus aad qaadaysid oo saxaad u qaadaysid, oo wax weeyaan jirkaaga iyo murqahaagii aad dhisaysid, waxa caafimaadkaaga iyo fitnesskaaga iyo badqabkaaga kor u qaadaya waxaa culus aad qabanaysid. Ka qaybgalka howlaha guriga laga qabanayo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waa akhriska, waxbarashada, maankaaga iyo maskaxdaada inaad ka shaqaysid, jirkaaga inaad move garaysid oo socdo. Meel intaad ka fadhida inaad wax iska cuntid maanta oo dhan waxa weeyaan caafimaad taray kuu keenaysaa. Marka waxyaabahaasoo dhani waxay barxayaan wixii kale een dantaada ahayn ee afkaaraha taban kuu keenayay ee aad quusaysay eed ku hafanaysay warwarka iyo walbahaarka kuu keenayay. Ugu dambayn, ducadu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahayd: "Allahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi alasqaami." Allahuma, Allahayow, inii anigu acuudu bika waxaan kaa magangelaya min albarasi, baraska. Baraska waad wada garanaysaa, xanuun macruuf weeyaan. Ilaahay haynaga ilaaliyo intuu hayan, Ilaahay ha ka caafiyo, oo jirkaaga inuu cadaado, meelo ka mid uu cadaadaan, jirkaagu kala maaragtay bedelmo. Macnaha xanuun kasta oo skinkaaga iyo maqaarkaaga waxyeeli karayo, dushaada laga dheehan karayo, dadka kaa dhex saari karayo, suuradaada iyo shakligaaga iyo muuqaalkaaga bedeli karaya.
Ayuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magan geli jiray. Waxaan kaa magan gelayaa aljunuun, inuu aqligu kaa zuulo, maankaaga isku darsamo, in caafimaadka maankaaga iyo maskaxdaadu isdhimo ayuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ka ducaysan jiray. Waxaan Rabbiyo kaa magan gelayaa buu Rasuulku odhan jiray aljudaam. Judaamku waa xanuun dadka timaha ka yani ka biibiya, timaha ka rida, oo qofkii timihii ay ka guurayaan, jirkiisii u gogo'ayo, malax iyo dareerayaal ay ka imanayaan. Macnaha qof dhakhtara, koley dhakhaatiir haddii ay dhegeysanaysaan way garanayaan judaamku wuxuu yahay, laakiin xanuunada jirka saasoo dhan u googooya ee timaha zuuliya ee malaamixda iyo muuqaalkii qofka zuulinaya ayuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ka ducaysan jiray. Halka ugu dambeysa wuxuu odhan jiray wa min sayi al asqaam, xanuunada kuwooda xunxun ee wax weeyaan foosha xun leh ee daran ayaan Rabbu kaa magan galay. Macnaha thoughtskaagii iyo afkaarahaagii iyo baqdimahaagii iyo ciladihii aad maanta oo dhan Google-ka weydiinaysay, intaasuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ku soo koobay. Xanuun kastoo xun, mid maqaarkayga waxyeela iyo mid maankayga waxyeela iyo mid jirkayga waxyeela iyo mid hilibkayga waxyeela iyo mid wax weeyaan gudaha iyo dabadaba waad ka ducaysatay, ayaad Ilaahay subxaana watacaala ka magan gashay. Allahuma inni acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wa min sayi alasqaami buu Rasuulka sal alay wasalam ku ducaysan jiray. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.